Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video waxaan kula wadaagi doonaa, insha Allah, haduu yiraahdo, maxaa yidhaahaa, adverbs. Hore waxaan soo baranay waxaa yidhaahaa adverbs wuxuu yahay. Hadduu la yiraahdo, waxaan ku baran doonaa qeybaha kamid ah adverbska, because adverbska waa kala duwan yahay ama waa qeybo qeybo ayuu leeyahay. Marka waxaan baran doonaa waxaa la yidhaha maanta adverbs of manner, iyo waxaan kaloo baran doonaa adverbs of time. Adverbs of manner and adverb of time. Adverb muxuu ahaa? Waa soo sheegnay, hore soo sheegna uu ahaa, wuxuu qeexaa ficilka. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, furna gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan soo dhigno oo ku saabsan barashada luqadda Ingiriiska iyo luqadda Turkiga. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Hadduu la yiraahdo, adverbs ayaan baranaa of manner. Hore waxaan usoo baranay waxaa lahay adverbs of adverb ayaan soo baranay, hore usoo aragnay wuxuu yahay adverb oo adverbna waxaan dhahnay hore usoo baranay kuma words waa erayo that tells us, sheegaan, more about verbs, waxay sheegaan ficilka in ka badan, macnaha ficilka ayay qeexaan ama ficilka ayay more information, xog badan ayay kasii bixiyaan ficilkii, ama adjectiveka ayay xog badan kasii bixiyaan, ama sidoo kale adverbka naftiisa ayaa xog badan uu ka baxshaa. Waxaan dhahnay inta badan adverbs wuxuu ku dhamaadaan, waxaan dhahnay inta badan wuxuu ku dhamaadaa ly aan dhahnay. I think taas waa isla soo fahnay. Maanta waxaan baran doonaa waxaa yahay adverbs of manner. Adverbs of manner, adverbs of manner muxuu yahay? Markaan fiirino some of the adverbs, macnaha some of the adverbs maaragtay and adverb verses waa soo sheegnay, adverb verses hore usoo barnay ayadana. Describe, waxay qeexaan, the way, sida, people, dadka, do things, ay u shubiyaan. Soo qadana ficilkii ayaan rabnaa inaan sheegno siduu qaabka u suubiyo, ficilka qaabka u suubiyo ayaan rabnaa inaan sheegno. Marka waxaan isticmaalaynaa adverb of manner. Waxaan dhahnay the answer, waxay ka jawaabaan, the question how. Inta badan adverb of manner waxay ka jawaabaan su-aasha how, sidee, sidee buu u suubiyey, sidee buu u dhahay, sidee buu waxaas u suubiyey, macnaha all this how ayuu, macnaha sidee buu, macnaha ayuu ka jawaabaa. Tusaalooyinkan ayaad ku fahmi doontaan. Tusaalaha koowaad: the girls, gabdhaha, answered, waxay ka jawaabeen, all the questions, su-aalaha dhan ayay ka jawaabeen. Sideeba marka? Correctly, si sax ayay ka jawaabeen. So marka if you want to describe more about the verb, ficilka inaan rabna inaan ka qeexno, sida aan u qeexno ay tahay how, sidee ficilka u suubiyey, in haddaan rabna inaan isticmaalno, waxaan leenahay adverb of manner isticmaalina. Tusaalaha ayaan ka aragnay: the girls, gabdhihii, answered, waxay ka jawaabeen, all the questions, su-aalihii dhan, correctly, si saxa ayay u jawaabeen. Su-aasha labaad, maxaa yidhaahaa, midda labaad waxaa waa tusaalaha labaad wuxuu dhahay he was driving, he was driving, wuxuu kaxeynayay, he was driving, wuu kaxeynayay, carelessly, si aan taxadir lahayn, si aan taxadir lahayn ayuu u kaxeynaya. Marka driving waa ficilkii, soo maha? Waxaan rabnaa inaan qeexno ficilka qaabkeeba, sidee buu u kaxeynaya. Maxaan ku darnay marka? Carelessly, si taxadir lahayn ayaan ku darnay si aan u qeexno verbka. The plane, diyaaraddii, landed, way soo degtay, safely, si badqab leh, si badqab leh ayay usoo degtay. Marka we want to describe ficilkii diyaaradda si usoo degtay qaabkeeda inaan qeexno markaan rabno, waxaan leenahay adverb of manner ayaan isticmaalayna oo ku darnay safely, ayaan ku darnay, si badqab leh ayay kusoo degtay. Kate, ninka lahay Katie, plays, wuxuu ciyaaraa, the piano ayuu ciyaaraa, skillfully. Skillfully waxaa waa si xirfadeysan ayuu u ciyaaraa. So marka waxaa waa macnaha ninkan la dhahayo piano ee Katie ayaan rabnaa inaan qeexno ficilka si u suubiyo. Wuxuu u suubiyaa si xirfadeed leh, xirfad leh ayuu u suubiyaa. Midda saddexaad, Sam, ninkan la hayo, is behaving, wuxuu u dhaqmaa, like a baby, si cunug, si caruur leh, caruurnimo leh ayuu u dhaqmaa. So behaving waa ficilkii. We want to describe, waxaan rabnaa inaan qeexno ficilkii qaabku u suubiyey. Wuxuu u suubiyaa si caruurnimo leh. Please, fadlan, speak, ku hadal, speak, ku hadal, in a clear voice, cod nadiifa. So speak waa ficilkii. Marka waxaan rabnaa ficilkii inaan ka hadalno, sidee buu u suubina ama sidee buu u suubin karaa, in a clear voice, cod nadiif leh ku hadal u dhahay. So tusaalahan kan aan fiirinayo u dambeysiinayna: she writes, waxay qortaa, she writes, way qortaa, in a very grown up way, waxay u qortaa si qof weyn leh ama si qof maangal leh ama macnaha koray ayay u qortaa, si qof weyn leh camal ayay wax u qortaa waa. I think that's adverbs of manner. Tusaalaha cashirkeena labaad aan baranayna waxaa ayadana adverbs of time. Adverb of time, adverb of time ayaa baranayna. Adverb of time muxuu yahay marka? Some of the adverbs, adverbada qaar, ama adverb verseska answer, waxay ka jawaabaan the question when. Ficilkii ayaan rabnaa inaan qeexno. Ficilkii goormuu dhacay? That's the when. When, goormuu dhacay ama goormaa la suubiye waa. They call, waxaa la dhahaa adverbs of time. Waxaa la dhahaa adverbs of time. Tusaalooyinkan ayaa ku fahmi doontaa. I'm going to my new school. Waxaan aadi doonaa iskuulkeyga cusub. Goorma? Tomorrow. I'm going to my new school. Waxaan aadi doonaa iskuulkeyga. Goorma? Tomorrow, beri. The train, trainkii ama trainka, has already left. Has already left. Hore ayuu u tagay, waa hore ayuu u tagay. Already marka waxaa waaye waa hore, macnaha thing waxa hadda lasoo dhaafa ama wax hadda dhaceen ayaa la dhahaa hore, already. They move, we move, waxaan u dhaqaaqnay. We move into, waxaan u dhaqaaqnay, into our new house. Waxaan u guurnay camal waa. We move into, waxaan u guurnay, into our new house, gurigeena cusub ayaan u guurnay. Goorma? Last week, shalay. Last week, sorry, isbuucii hore. My big brother, walaalkeyga weyn, goes, wuxuu aadaa, to a college, college ayuu aadaa, in autumn ayuu ku wuxuu aadaa in autumn. So marka meel intuu aadaa waa place ayuu intuu halkan sheego in autumn ayuu aadaa. In autumn, in the autumn, in the autumn. I think that's the time, waqti waa. Our favorite TV, TV-geena, macnaha programkeena, programka aan jecel lahanay, starts, wuxuu bilowdaa, at 6. Goormuu bilowdaa? At 6 o'clock. Wuxuu bilowdaa 6da galabnimo ayuu bilowdaa. So marka haddii aad mar walba rabtid inaad ka qeexdid ficilka goormuu dhacaa, waxaa isticmaalaynaa adverb of time. I think tusaalooyinkan way badan yihiin, intaan ayaa sii fahmi doontaa. Lastly, aan raacsiino tan ayadana adverbs of place. Adverb of place ayaan rabnaa ayadana inaan barno. Some of the adverbs, some adverbada qaar ama adverb verseska, answer, waxay ka jawaabaan the question, questionka ama su-aasha, where, halkee. Hore waxaan usoo barnay adverb of time, soo maha? Wuxuu ku jawaabaa when, goormuu ficilkaas dhacay. Iyo waxaan soo kala barnay adverb of time of manner. Waxaan kala soo barnay adverb of manner. Waxaana wuxuu ka jawaabaa isna adverb of manner wuxuu ka jawaabaa how, sidee baa ficilkaas ama waxaas loo suubiyo. Waa place ayaan fiirinay, adverb of place. Waxaa la dhahay it is a very sunny, waa maalin qorax leh ama cadceed leh, but, hase yeeshee, a cold outside, qabow waaye banaanka. Intee baa qabow ah? Banaanka. The boys, wiilashii, are playing, waxay ku ciyaarayaan, upstairs, kor ayay ku ciyaarayaan ama jaranjarada kore ayay ku ciyaarayaan. That's all, that's our ball here. Kani, kaasi waa kubaddeena. Our ball there, halkaas waxaa yaalo kubaddeena. I could not find my book. I could not find my book. Ma heli kari buuggeyga anywhere, meelna kama heli kari. So markaas wuxuu qeexayaa halkee baan ka heli karin buuggeyga. Lastly, aan ku gabagabayno. They live, waxay ku nool yihiin. They live, waxay ku nool yihiin, in a house where, guri, nearby, dhow. They live, waxay ku nool yihiin, in a house, guri, nearby, oo dhow. So tusaalooyinkan ayaa ku fahmi doontaa insha Allah. Haduu yiraahdo dib ugu laabo. Waxaan soo baranay saddex adverbs. Adverb of time aan soo baranay, wuxuu ka jawaabaan dhahnay how, sideeba ayuu ka jawaabaa, sideeba ficilka loo suubaya, sideeba wax u dhaceen waa. Adverb of time aan soo barnay, wuxuu ka jawaabaa isna when, goormuu dhacay ama goormaa la suubiyey. Adverb of place ayaan ka jawaabnay isna halkee baa lagu suubiyey oo ah where. So marka intaas dad fahantay, insha Allah doonaya waxaan baran doonaa qeybaha xiga insha Allah. Casharadan dambe ayaan adverb ku dhamaystiri doonaa. Aad u mahadsantihiin. Haddii aad channelka ku cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad furatid gambaleelka, subscribe-na noo saartid, lana wadaagtid asxaabta kale doonaya barashada luqadda English. Casharo badan oo grammar ku saabsan ayaa micnaha ayaan u duubnay. Haddii aad rabtina, qaybta kore ee kusoo baxaya pop up ama linkii kore ku dhufo si aad kuu jeyso qaybta playlist insha Allah. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.